Maanta wuxuu daaran yahay inaannu ka hadalno dhowr arrimood oo taabanaya masiirka ummadda Soomaaliyeed, sida dowlad dhiska, wax wada lahaanshaha iyo dagaalanka argagixisada ee ka socda dalka gudihiisa. Waxaannu doonaynaa inaannu iftiiminno fashilka xukuumadda talada haysa ay dhex muquuranayso. Ugu horrayn, waxaannu bogaadinaynaa ciidamada qalabka sida ee kula jira kooxaha argagixisada dagaalka gudaha iyo dabaddaba meel kastoo ay joogaan. Waxa ay muujiyeen geesinimo, waxa ay muujiyeen dadaal, waxayna mudan yihiin inay isgarab taagaan. Mudanayaal, sida aad ka war haysaan, argagixisadu waxay u soo bahaysatay dalkeenna iyagoo doonaya inay isku fidiso deegaanno waaweyn, waana khatar ku soo foolle dalkeenna oo taabanaysa masiirka dalkeenna, loona baahan yahay in aynu meel uga soo wada jeedsanno innagoo Soomaaliya meel kastoo aan joogno. Sidoo kale waxaannu doonaynaa inaannu tacsi ka dirno weerarkii bahalnimada lahaa ee kooxaha argagixisadu ay ku qaadeen. Allah u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacana Allah u boogadhiyo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa ayaan darro ah in xukuumadda maanta jirta ay ku fashilantay hirgelinta siyaasad ku dhisan qorshe cad. Sidoo kale waxaa xaqiiqo ah inay isu beddeshay maalin goosato, hadba meesha ay doonayso iyadu oo danaheeda gaarka ah ay ka helayso u dhaqaaqda. Qaranna laguma dhiso qorshe lala soo toosay ee waxaa lagu dhisaa nidaam cad iyo kaas oo iftiiminaya meesha la doonayo iyo meesha loo guurayo. Mudanayaal, waxaa xaqiiqo ah in xukuumaddani ay gashay 20 heshiis oo dhammaantood isburinaya. Waxaa xaqiiqo ah in xukuumaddani subax ay ku ummadda Soomaaliyeed habeen iyo maalinba ay odhanaysay Itoobiya waa cadowgeenna, subaxii dambena la arkay iyadoo waddooyinka u xidhan yihiin ra'iisul wasaare Itoobiya. Waxaa xaqiiqo ah in xukuumaddani ay gashay in ka badan 20 heshiis oo cid aragtay aysan jirin. Waa xukuumaddii ugu tayada liidatay abid ee soo martay dalkeenna hooyo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa markhaati ka ah in dhammaan xafiisyadii iyo wasaaradihii dalku mid shaqaynaysa aysan jirin, wasiiradiina ay telefoon ku shaqaynayaan, xafiisyadiina ay ka guureen. Sidoo kale xukuumadda maanta jirta waxay ku fashilantay siyaasadda arrimaha gudaha, iyadoo qaybo ka mida dowlad goboleedyadii dalku ay tageen, kuwo kaleoo dalkuna ay ku joogaan shafo sharci darro ah. Dibudhiskii Soomaaliya kadib lama arag xukunka in la iska joogo xukuumaddan ka hortow. Sababtana waxa weeye xukuumadda talada haysa ayaa doonaysa inay dalka ku sii joogto xukunka si sharci darro ah. Xukuumaddani waxay laashay wixii heshiiska lagu ahaa sida dastuurkii dalka, waxay burburisay federaalisamkii, waxay diiday wadaxaajood, waxayna go'aansatay siyaasad la yidhaahdo loo joojin maayo. Waxay dib u celisay 30 sano ummaddii Soomaaliyeed. Waxaa wax laga xumaado ah in madaxdii dalka loo dhaartay ay u dhaqmayaan sidaas. Xukuumadda talada haysa waxaa xaqiiqa ah inay tahay tii ugu musuq maasuqa badnayd abid ee dalka soo marta. Naasnuujinta, ehelka, qaraabakiilka, eexda, xaraashka danta guud, waxaasoo dhan waxay niyad jabiyeen ummaddii Soomaaliyeed, iyadoo dhallinyaradii dalku ay rajabeel ka taagan tahay dowladnimada. Mudanayaal, intaa oo fashil oo aanu sheegnay waxaa sabab u ah xukuumaddii xafiisyadii dowladda oo isku milmay. Waxaa fadhiid noqday dhammaan xafiisyadii xukuumadda. Waxaa isku milmay saddexdii dhadhaar ee dowladnimada: garsoorkii, fulintii iyo sharci dejintii. Waxaa taladii dalka gebi ahaanba la wareegay madaxweynaha. Isaga ayaa ra'iisul wasaare ah, isaga ayaa wasiir ah, isaga ayaa agaasime ah, isaga ayaa agaasime waaxeed ah. Dalkii wuxuu noqday isaga iyo keligiisa. Sidaa daraaddeed waxaannu doonaynaa maanta inaannu halkan ugu gudbinno talo ku socota madaxweynaha dalka. Mudane madaxweyne, laba jeer ayay ummadda Soomaaliyeed kuu dooratay darajada ugu sarraysa ee dalka oo ah madaxweyne. Maanta hallagasi Soomaali uga tag oo iscasi, waayo intii aad xilka haysay in badan ayay ummaddu ku tiri talada dhulka dhig, ka shaqee midnimada, wadajirka iyo inaad Soomaali isku hayso, laakiin waad dhegaysan weyde. Inaad dhahdo waan fashilmay oo waan iscasilay waxay kuu tahay guul siyaasadeed. Waxaad noqonaysaa hogaamiyihii ugu horreeyey abid ee taariikhda qirta fashilkiisa. Mudane madaxweyne, noqo hogaamiye suurtageliya waxaan suurtagal ahayn oo iskaga tegay xilka si shacabka Soomaaliyeed loogu doorto oo baarlamaanku ugu doortaan madax karti leh oo ka samata bixisa xaaladaha uu dalku ku sugan yahay cakiran. Mas-uuliyadda ugu weyn ee ku saarnayd waxay ahayd badqabka dalkaaga iyo dadkaaga. Mana jirto maanta meel Soomaali u badqabta oo waad ogtihiin. Ugu dambayntii waxaannu doonaynaa inaannu u dirno guddoonka baarlamaanka baaq ku aadan xildhibaan Xabiib oo uu ayaamahan xasaanadiisa uu leeyahay waan ka tuurayaa xilka. Sida aan ognahay ummadda Soomaaliyeed, xildhibaan Abiib waxa uu habeen iyo maalinba isu taagay inuu ummadda Soomaaliyeed u bandhigo musuq maasuqa ay samayso xukuumaddu. Taas waxay sababtay inay u adkaysan waayaan oo ay dhahaan xukunka ayaannu ka ridanaa, sharciyanna uma leh, baarlamaan weynaha ayaa iska leh. Mudane guddoomiye, haddii aad isku dhaqdo arrintaa xilkaaga ayaad ku waayi doontaa. Waana mahadsantihiin.
Lagu laayay nabadoonnadii iyo maxay ahayd shacabkii Lagu laayay magaalada Beledweyne, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Dad qaali ahaa ku dhammaaday, nabadoonno iyo saraakiil aa ku dhammaaday. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay Jannatul Fardows Allaha ka waraabiyo. Waxaa ka xanuun badan waxaasoo dhan, maxay ahayd, cunug 10 jir ah oo la dhahay aabbaha ayaa dhintay ee soo cararay ee 10 xabadood lagu dhuftay. Marka waxaan u malaynayaa shacabka inay quus joogtaan u malaynayaa. Shacabku waa inay quustaan waay, quus ay taagnaadaan waay. Cunug 10 jir ah muxuu haleeyey oo aabbaha la dila dhahay oo soo orday? Muxuu haleeyey ay u dileen khawaariijka? Maxay u dileen Shabaab? Ma la weydiiyey maxay u dileen? Maxay u dileen? Idima rabaan shacabkiiow, idima rabaan. Waa inaad sheegtiin midka diriskiinna ah, midka gurigiinna soo galay, midka idinku soo orday. Ina adeer ma laha, aabbo ma laha, abti ma laha, wax uu leeyahay oo ehel ah ma jirto Shabaab. Cunugaas yar ku quusta, nabadoonnadii ku quusta, saraakiishii ku quusta oo inta meel loogu yimid lagu xasuuqay. Waxaan leeyahay Ilaahay Jannatul Firdows ha ka waraabiyo ayagana. Maxay ahayd, insha Allahu tacaala waajibaadkooda way heli doonaan. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dalka oo dhan dagaal aga jiro, ilaa maxay ahayd Raas Kambooni ilaa Raas Caseer. Waxaan leeyahay waa guulaysateen, hore u socda. Macawisleyda sidoo kaleeto waa u mahad celinayaa. Khawaarij waa in lala dagaalamaa, Shabaab waa in lala diriraa, cunug iyo hooyo iyo aabbo waa in lala diriraa. Haddaan lala diririn waana qabsanayaan, waana qabsanayaan. Haddaan lala diririn, ha layska celsho, ha layska celsho. Kaa u naxariisanaysid adiga ma kuu naxariisanayo. Hooyadiis haddaa tahay oo soo dil dhoo, wuu ku dilayaa, kuuma naxariisanaya. Maxaa ugu naxariisanaya? Ha la dilo, waa quusanayaan. Markay hooyada wiilkeeda keento oo eedada wiilka eedada u tahay keento, adeerka wiilku adeerka u yahay keeno, aabbaha wiilkiisa keeno, waa la quusanayaa. War Soomaaliyay kaca, waa hurudiin, hurdada ka kaca, iska celsha khawaariij, ha la iska celsho. Si wada jir ah ula dagaalana. Annaga baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa naga go'an si wada jir ah inaan ula dagaalamo, kuma kala go'nin arrinkaas, waa ku midaysannahay.
Maanta aan warbaahinta horteeda ka sheegay inuu fidno wada yahay, laakiin 9 bilood dagaal socday oo dhiig ku daadanayay, iyadoo bil Ramadaan lagu jiro ayaa waxaa dhacday iyadoo odayaashii dhaqanka ee beelihii Soomaaliyeed ee deganaa degmadaasi isku raaceen in nabad la qaato, oo beelihii reer Xasan u tagay la soo qaateen, beelihii kale Macalweyne la soo hadlay, iyagana saaka la sugayay in la soo dhoweeyo odayaashaasi ayuu weerar soo qaaday. Waxaa ka horeeyey ficil uu ku dhaqaaqay oo ahayd in maamulkii degmada isagoon maamulkiisi la tashanin wax kabedel ka sameeyey, madaxweynaha Jubbaland tallaabo ka qaaday oo xilkii ka qaaday. Sidoo kale waxaa ka horeysay iyadoo Kismaayo loo fadhiyo in nabadayn laga qayb qaato oo nabaddii la isla qaatay buu sidoo kale haddana xilli subxa uu xabad riday. Marka waa shaksi oo labadii beeloodna inay iska celiyaan labada bilood ay ka fadhiistaanna ay ku adkaatay, dowladdii federaalkana wax ka qaban la'dahay, maamulkii Jubbalandna wax ka qaban la'yahay. Marka taasaa qasbayso marka inaan carabka ku ballaariyo, aan sheego, aan tilmaamo in dhibaatada maanta degmadaas ka taagan aan beelaha isku haynin. Anigu beel baan dhinacaasi matala, odayaasha iyo siyaasiyiinta beeshaas kalena waa isla hadalnaayo. Ilaa xalay 9 saa habeennimaan shir iskula jirnay. Iyagana sidoo kale mana awoodaan inay toos uga hadlaan, laakiin way og yihiin oo wayna rabaan inay nabadda ay qaataan, laakiin shakhsigaasi bay iska qaban laayihiin. Haddii dowladdii federaalkan aanay ummadda ka qabanaynin, maamulkii Jubbalandna aan ummadda ka qabanaynin, oo odayaashii dhaqankana iyaguna ay ku adag tahay maanta inay toosa isaga qabtaan, waa dhibaato oo hadda Ilaahay subxaana wa tacaala uuna xallin karo. Waxaan leenahay, waan rabaa inaan ugu baaqo dowladda federaalku, waa askari ninkaasi.
Ma shakhsi ah beel dhan iska celi weysay maamul dhan?
Waa askari oo aan darajana haysanin. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka amnigu ahaa, macallim waa la yidhaahdaa. Maanta isagoo oo askari ah aan darajana haysanin, gudoomiye ku-xigeenka gobolkii darajadiisii ama maamulkiina aanan xubin u haynin, ayaa waxa u afduuban gobolkii oo dhan. Marka dembigeedu waxaa qaaday baan isleeyahay dowladda federaalka haddaanay tallaabo degdega qofkaasi ka qaadin. Runtii waxaan ugu baaqayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida, maadaama uu askari yahay ummaddaasina dhibay, inay ummadda ka qabato, ay dadka ka celiso shacabkaas masaakiinta ahee. Weliba gobolkaasi Gedo waa gobolka ugu kulul, digrigiisa 41 uu marayaa. Masaakiintaas baaba'aysa ninkaa dartiisa u baaba'aysa. Aadan u mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.